Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal weli waxaa ka sii socda dhibaatooyin xooggan oo dadka shacabkaa soo gaadhaya. Dhaawacu waa tirabeel, dhimashadana waa ay sii kordhaysaa. Waxaa la arkayey muuqaalo laga helayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal dad shacab ahaa oo weliba qaarkood ay dhaawac yihiin oo isbitaalada ku jira, kuwaas oo rasaas noolnool weli loo adeegsanayo oo xataa xarumihii caafimaadka looga daba tegay. Weli dagaalkani waxa uu dhexeeyaa dad shacab aha oo gadoodsan iyo sidoo kale ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo weli isku dayaya in si xoog ah markaasi ay ku xakameeyaan kuna juujuubaan dadka shacabka ah ee reer Boorama, kuwaasoo raba in aayahooda iyo mustaqbalkooda ay u madax bannaanaadaan. Geesta kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin ayaa goordhaweyta iska casilay xilkii wasiirnimo ee Somaliland uu hayay, isaga oo sheegay in go'aankii khadhaadhaa isaga uu akhriyey, islamarkaana dhimbisha dabka ku ahaa tolkiisa iyo gobolkiisa, halka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tilmaamay isaga inuu akhriyey go'aankii dadka reer Boorama lagu dejinayay iyo sidoo kale go'aan markaasi aad u macaan, dadkana markaasi ay u arkayeen inuu ahaa go'aan nabadeed, sidoo kalena lagu taageeray shacabka reer Boorama, kuwaas oo maalmihii u dambeysayba iyaga ka godoodsanaa buugga Xeer Ciise in lagu bandhigo degmada Saylac ee gobolka Salal. Haddaba daawadayaal, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo aad u tiro badan ayaa labadii maalin ee u dambeysay ku dhintay magaalada Boorama. Dhaawacu markani aad ayuu u batay oo 70 qof ayuu kor u dhaafayaa ayaa la leeyahay. Waxyaabaha cajiibka, daawadayaal, waa in isbitaalkii weynaa ee magaalada Boorame oo markaasi la arkayay rasaas ay ku hoobanayso. Sidoo kale qoryaha waaweyn ayaa markani ciidanka militariga ay dadka shacabka u adeegsanayaan. Dhanka kale, dhallinyaradii iyo sidoo kale ciidankii militariga ee beeshani Samaroon ayaa gebi ahaanba ka goostay oo ka baxsaday ciidankii qaybta ay ka ahaayeen, kuwaasoo dhammaantood duurka galay, sidoo kalena sheegay in dadkooda ay la dareen yihiin, dadkoodu waxa ay ku qanacsan yihiin oo keli ahna markaasi ay samaynayaan. Sidoo kale waxaa Boorama laga sameeyey jabhad kale oo la aas-aasay, kuwaas oo iyaga markani duurka galay, hubkana qaatay. Haddaba ee daawadayaal, shacabka reer Boorama markani waxa ay rabaan oo ay ku dhawaaqayaan in aysan Somaliland kasii mid ahaanayn, sidoo kale in Somaliland muddo dheer ay dhibaato ku ahayd, sidoo kalena ay aad u gacan bidixaynaysay. Waxayna markani u muuqdaan in ay qaadayaan dhabbihii ay qaadeen reer SSC, ugu dambaynna loogu aqoonsaday in ay noqdaan maamulka madax bannaan Somaliland, sidoo kalena la magac baxay maamulka Waqooyi Bari. Gobolka Awdal waxaa markani ka taagan dhibaato xooggan oo markani sida ay ku soo afjaranta ay adag tahay. Maamulka Somaliland, inkasta oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay in rabitaanka iyo si uu dhiiggu u joogsado in buugga Xeer Ciise aan lagu qaban doonin degmada Saylac ee gobolka Salal, haddana waxaad moodaa in shacabku aysan ku qanacsanayn kasii mid ahaanshiiyaha maamulka Somaliland, sidoo kale ay rabaan in dowladda Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan, maamulka madax bannaan Somalilandna ay ku dhawaaqaan oo Awdal State la yidhaahdo. Dhallinyarta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka inta badan waxay u ololeynayaan in gobolkani uu noqdo gobol ka madax bannaan dhanka ee Somaliland. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markan iyadana u aragta fursad kale oo dahabi ah oo markaasi dadkan u baahi qaba soomaalinimada, sidoo kalena calankii Soomaaliya ka taagaya bartamaha magaalada Boorama in ay kasbadaan. Haddaba daawadayaal, xaaladdu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa oo lama saadaalin karo waxaa dhici kara saacadaha iyo wakhtiga inagu xiga. Wixii kasoo kordhaa warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamkeebe. Nabadgelya saaxiibayaal.